War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha May haddii la gaaro waa muwaadin Soomaaliyeed, mana ahan madaxweyne Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi sanatar ka mid ah sanatarada aqalka sare, isagoona dhanka kale intaasi ku daray 15-ka bisha May wixii ka dambeeya dalku inuu gelayo marxalad siyaasadeed midii ugu cuslay taariikhda. Si kastoo madaxweynuhu kursiga isugu dhajiyay, suurtagal ma noqon doonto inuu Villa Soomaaliya sii joogo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Haddaba sanatarkaasi iyo sidoo kale weliba eedeymo xilligani aan halkan lagu soo koobi karin oo u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu ku dul istaagi doonaa taliyaasha ciidamada qalabka sida ee xilligani sida weyn uga qayb qaadanaya barakicinta iyo sidoo kale dhibaateynta bulshada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ammaanka ayaa loogu hanjabay inay maxkamadii kasoo muuqan doonaan, iyadoona xildhibaan xilligani ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waa Faa'iso Jeyte, ay sheegtay in xilligani ee taliyaasha amniga sheeganaya maalintooda ay imaan doonto in si weyn loo maxkamadeeyo. Haddaba maxay xilligani xildhibaanadu keenay inay duulaan intaasi leego dhanka afka ay ku qaado saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale eedeymo culus oo dul oganaya ammaanka magaalada Muqdisho, dhalinyarada iyo sidoo kale weliba saraakiisha xilligani gacanta ku haysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa oo la tilmaamay in laamiyii ammaanka ee magaalada Muqdisho u adeegsanayaan arrimo siyaasadeed, caburinta xilligani ee dadka sida weyn haatan uga hadlaya arrimaha dowladda Soomaaliya ee ku saabsan madaxweynaha muddo xileedkiisoo dhammaaday iyo weliba cid kastoo dhaliil ujeedisa in xabsiga loo taxaabayo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Senator Goley waxuu si toosa u sheegay haddii 15-ka bisha May la gaaro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono muwaadin Soomaaliyeed, cidna aysan ku ixtiraami doonin inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Sidoo kalena uu sheegay inuu gebi ahaanba dhumiyey ee madaxtinimadiisii, halkaasina ku egtahay muddo xileedkiisii. Waa kan Senator Goley oo arrintaasi ka hadlaya.
Xasan Sheekh waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama caaqil ha la baxo ama nabadoon, isagay jirta, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed loogu yeeri mayo. Xasan ilaa uu filada ka soo baxo hortiisaan taagnaanayo. Aniguba waa rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo si fudud oo aanan weligii ka kicin hadday ii suurtoobayso, laakiin qofka af waa kana mayl ku aamay. Horta Aadan Madoobe sime weeye. Waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed madaxweynaha wuxuu u dhiibay Aadan Madoobe. Marka inaysan doorasho ahayn qof iyo cod horta waxa la yidhaahdo, ninkaanu afku iskaga culanayaaye qof iyo cod weligii one day kuma fama jiraan, waa been iyo fake weeye. Marka waddanka Soomaaliya dastuur buu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay, dowladnimaduna ay ku taagan tahay. Wax kale oo nin meel jeeb ku haystaana ma jiraan. Dastuurka Soomaaliya ay leedahay oo dalka Soomaaliya lagu dhaqo, hay-adaha dowladda, labada aqal ee baarlamaanka wuxuu ku ekaa 14-kii Abriil. Madaxweynaha hadda joogaana wuxuu ku egyahay 15-ka May. Senator waktigii ka dhammaaday oo haddana xilgaarsiina baana inta la soo dooranayo senator kale oo positionka imaanayo, waxaan sii jooga, waxaan ahaanayaa kusime, kusimaan ahay maahay hadda xildhibaan toos ahoo sharciyadii haysta maahay. Marka dadkii inaan u noqdo weeyo, ama ka soo helo ama qof kala soo helo, waa iska riyo weeye, shay dastuuriya weeye, sharciya weeye. Vacuum lama ogola qofku ilaa laga bedelo oo de qof kale la keeno. Haddee positionkii waa iska sii joogayaa, laakiin wax xuquuq sharciya oo uu samayn karo ama mooshin la keeni karo ama shuruuc la baasgarayn karo ama wax wadanka xuquuqa uu leeyahay iyo masiiri uu ka hadli karo oo baarlamaanka hoolka la isugu geyn karo, fadhi la samayn karo, midna ma jiraan. Horta waxa uu sheegaya inaysan run ahayn isagaaba sheegaya. Dadka Soomaaliyeed baaba dhammaantood markhaati ka ah oo waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed madaxweynaha wuxuu u dhiibay Aadan Madoobe. Marka inaysan doorasho ahayn qof iyo cod horta waxa la yidhaahdo, ninkaanu afku iskaga culanayaaye qof iyo cod weligii one day kuma fakerin. Maxaa yeelay waddankaanu dastuuriyan markii qof iyo cod la aadayo, horta wuxuu ku jiraa marxalad aan looba gudbi karin oo la yidhahdo 4.5. 4.5 mar haddii lagu jiro oo lagu shaqaynayo, one man one vote ma imaan karo. Labadaas waa isdiidayaan. One man one vote waxa weeye qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay, xuquuqdiisa la sugo, doorasho lagu heshiiyey iyo tirakoob la maro, dabadeedna ay timaado oo ay dhacdo in dadka Soomaaliyeed si siman ay ugu tartamaan maslaxa. Laakiin aniga haddii la yidhahdo Baydhaba ma aadi kartid ama maaragtay kursigii reerkiina kursi ahayn uma tartami kartid, haddee one man one vote xageebu ka keenay? Waxaas waa wax dadka lagu khawaysinay. Midda kale, hadda midaan uu wato loo bixiyo qof iyo qori, taangiyaal baa hadda hogaaminaya Baydhabo. Dadkii lahaa waa laga cayrshay, wuxuuna halkan ka magacaabay hadda dad baan magacaabay, waa isaga leh. Hadda waxaa loo wada ogyahay.
Qofka uu magacaabay baa la ogyahay. Marka dadka bilaash buu u daalinayahay, waa dad uu magacaabanaya wey. Hebel hebel oo halkaa tag, hebel hebel oo halkaa tag, intaa wey. Waxaa la dhahaa qof iyo qori baa la dhahaa, because meesha beebayaal baa maraya oo lagu waardiinaya. Qofkana waxaa lagu wadaa, diyaarad baa lagu qaadaya, dabadeedna airportka waxaa kasoo kaxaynaya technico, dabadeedna aagga iyo meeshuu fadhiya iyo meesha lagu qoraya asaga waxaa jooga askar tiro badan oo halkan laga daabulay. Marka magac kale oo loo bixin karaa ma jirto. Qof iyo cod ma jirto, waa qof iyo qori wey. Aadan Madoobe hadda dee guddoomiye baarlamaanba ma aha, waa kusime wey. Sida 14-ka Abriil bay uga ekay, isagu meeshuu rabuu aadi karaa. Laakiin anigu midaan hadda aan aaminsanahay waxa weeye, wax la dooranayaa ma jiraan. Haddii qof la magacaabo, haddii xaq ha tago asagu, Aadan Madoobe xaggaas ha tago. Hadda baarlamaan uu xil u hayaana ma jirto. Wuxuu jecel yahay sharci ma noqoto. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo ilaa Cartay ilaa Imbakaati loo fadhiyey oo 2012-kii la ansixiyey oo ergada 800 iyo wax ka badana ay ansixisay, kaasaa waddanka sharci ka ah, kaasaa laisla ogol yahay. Qof wuxuu rabana dee aniguba waa rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo si fudud oo aanan weligii ka kicin hadday ii suurtoobayso. Laakiin qofka af waa kana mayl ku ree hebel ka soo jeeda 10 cod ha loo celiyo.
Isla iyada hadda haddii loo raaco doorasho ku
Looma raaci karaysaa. Waxaa loo soo diray tanaa saxa ku raadinaya, laakiin inaysan run ahayn maanta caddaatay, because maanta degmooyinka waxay u magacaabayaan sidii ay awal guddoomiyaha gobolka u magacaabi jiray buu maanta u magacaabayay. Marka taasaa saxa. Wixii horena wax dadka lagu khaldayo, extension lagu raadinayay ahayd, mana ahayn doorasho. Mana qofkii dhahana waa qof u dan leh inuu mar dadka dambaajiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo mucaaradka Soomaaliyeed waddankay u naxayaan. Marka waxayna rabaan inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u sheegaan haddii berri ka maalin waddankaasoo dib u noqdo inaysan iyagu mas-uul ka ahayn. Maxaa yeelay hadda ka hor waddanka marar fara badan baa wax ka soo dhaceen, markaasaa dadkii wax dhibaatadu qabsatay oo dhan giddigood la wada eedeeyey. Laakiin maanta waxaa la rabaa inay isaga ku koobnaato arrintaas haddii aan la idmo. Waxaana rajaynaynaa odayaasha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadka saamileyda bay ka mid yihiin oo shuruucda wax ku leh, inay u sheegaan oo ay dhahaan sharci ma tihid haddaadan ka soo qaybgelin doorasho. Waa wax dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen weeye, asagana xujay ku noqonaysaa. 15-ka la gaaro waxaa laga hadlayaa waa xukuumadda iyo madaxweynaha. Dowlad Soomaaliyeed waa jirtaayo hadda dalka waa dowlad, laakiin madaxweynena ma jiro 15-ka May haddii la gaaro, baarlamaanna ma jiro, hay-adaha xukuumadduna ma jiraan haddii la gaaro 15-ka May. Taa weeye midda mana ahan Puntland keliya, Soomaaliya oo dhan baa aaminsan maalinkaas la gaaro 15-ka Xasan Sheekh waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama caaqil ha la baxo ama nabadoon, isagay jirta, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed loogu yeeri mayo.
Kaasi waxa waa Senator Goley, waxauna duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Halkaa qodobka markaan uga dhaqaano qodobka kale, xildhibaanada Iso Jiite ayaa iyadana dhanka kale sheegtay in laama ammaanka magaalada Muqdisho saraakiisha xilligan hogaaminaysa ay eedo culus u jeedisay, ayna sheegtay maalin in la maxkamadayn doono. Haddaba maxay tahay xildhibaanada waxyaabaha ay ku eedeysay saraakiishaasi? Waa kan iyadoo ka hadlaysa dhibaatada iyo sidoo kale tacdiyada saraakiishaasi iyo sidoo kale xubnahaasi ay ku hayaan shacabka magaalada Muqdisho.
Seexay amni daro maxay ku kala jeceshaa? Fiir, amniga inta sheegaysa waa inta aniga camal oo baruufyada saaran oo guryaha dabaqyada degan. Shacabka intaas maahan. Nolosha biniaadanka uma noolaan karaan nolol qiyaaliyo laguma noolaan karo. Horumar waxaa la dhahaa markii jidad waaweyn oo qurxoon, dadka ay shaqo haystaan, guryo fiican ay shacabka oo dhan degan yihiin, shacabka ay xuquuq leeyihiin. Laakiin waxaa lagu jiraa xil roobaad. Isbuuc in ku dhow wadooyinka qaar lama marin, roobka socdo iyo xaaladda lagu jiro waa og tahay. Waxaa kaaga daran iyadoo roobkaa socdo habeen kasto dad, ilmo, askar, waayeel, shacab aa qaxaayo, ayagoo waxay ka qaxayaan hadda cadow soo duulahayne dowladnimadii ay tahay ay qaxayaan habeenkii, oo aa arkay sidoo guryo lagu duminayo, mid dukumenti haysta, mid aan haysan loo fiirinayn ay qaxayaan. Marka horumarka ma waxaa loola jeedaa roobka da-aya, dadka la qixinayo iyo bulaacadaha socdo oo xaarka wado, jid la mara la-ayaa miya horumarka? Marka moogtahay dowladnimada waxay u baahan tahay dowlad ha jirto, laakiin waa in run la sheegaa. Haddii marka laakiin amaali Ilaahay keeno aa been isu sheegto, adi haddaa indhaha intii iska xirtaa tiraa waa socaa, waa kufee, moogtahay. Marka dadka heese iyo dadka qaar iyo waxyaalo qiyaaliyo ay dowladnimada ayagaa fashiliyaan iyo madaxda iyo wax beena say ugu sheegayaan. Waxaan aaminsanahay inay fanaaniintu wax saxa ka hadlaan ay dowladnimada fashilin. Kuwaas kii hadda waxaa sameeyena asna waa ceeboobay, ummadana waa aragtay.
Heesna maaha waxaas, waa iska hadal, qof iska hadlayo waa. Sidiisaba Ilaahayaa keeno. Sida asalkaana amniga waa asal, dhibaatadana waa wax yimaado. Amniga inuu jiro, alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadihaa, wax fiican waaye. Laakiin amni iyo baahi, baahiyaa daran horta. Dadkan baahiyaa hayso, duruufaha hayso, waa qaxayaan, waa dhibaataysan yihiin. Guryaha qof meelay ku hooyato bala oo banaanka seexay, amni daro maxay ku kala jeceshaha? Fiir, amniga inta sheegaysa waa inta aniga camal oo baruufyada saaran oo guryaha dabaqyada degan. Shacabka intaas maahan. Hadda waxaa ka jiro Imaaraadka oo kale, waxaa saameeyey beri dhow dagaaladii oo Iiraan iyo Bariga Dhexe. Waxay sameeyeen ayagoo khasaarada intaas la eg soo gaartay, waxay hoos u dhigeen kirooyinkii guryihii dadkii oo ajaanibta ahaa oo deganaa oo canshuurta laga qaadayay. Kirooyinkii waa laga khafiifiyey, wixii dhan hoosaa loo dhigay. Sababta maxaa waaye? Dadkii ma ganacsan karaan oo wadankii dhibaata ka socoto, guryihii ay ku jiraan, marka dhaqaale soo ma gelayaan. Way u naxday sooma, iyadoo ayada khasaare ku socoto oo dagaal ku jiro, haddana waxay fiirisay sumcadda dalkeeda iyo dadkan inay waxba soo gelaynin oo shalay canshuur dhiibi jireen, maanta in wixii laga khafiifiyo. Dowladnimada horta saas waay. Laakiin qof 9 saac habeenimo roob da'ayo oo roobkiyo da'ayo qaxaayo, amnigu haysto maxaa waaye? Meel uu aado male qofka waaba amniga waxaa waaye uu haysto. Marka amniga maaha wax oo waxaa la rabaa oo la taaban karo oo sax maahane. Amni haddaa iska tiraahda amnigan dadka Ilaahay qofka tiisa dhibaataa dhimanaya, qofka tiisa dhibaan maa dhimanaya? Ma dhimanayo. Marka amnigan waa amni oo sida film camal la jilaayo maahane, amni ama dowladnimo laga rabo ama wax lagu wanaajiyayo ma waa jilitaan. Aan wadanka joogi jirin iyo dad joogi jiray, waxaasoo dhan waa lasoo tijaabiyey. In qofkii hadasho argagixisaa taha la dhaho, qarandiidaa tahay la dhaho, mar Etoobiyaan joogi jiro la dhaho qofkii oo hadasho hala soo xiro, odayaasha dhaqanka la dhaho. Waxaasoo dhan dadkan waa soo mareen, waa yaqaanaan. Marka sideedana dowladnimada waa inay dimuqraadiyad tahay, qofka waxay doonto ka hadli karto. Hadda gabar yaraa xiran, muddo xiran tahay, waxay ku xiran tahay xaqeedii ka hadasha. Hadda waxaan fiirsanayay niman oo fiidiyoyaal Aljasiira ay soo daysay, nin taliya ah oo Suuriya joogi jiray Bashaar Al Asad markuu haysto meesha, oo dadka guryada ka dudumi jiray, haa, oo maxkamad la saarayay, oo shacabkii iskuuladii uu dadka ka dumiyey guryihii, haa, iyo dad. Marka hadda taliyayaasha amniga sheega kuwaas camal waaye, maalintooda waa ku imaaya maxkamadda, waa la saaraa, shakiyuu kaa gelin, Ilaahay waa caadil waaye. Marka waxaan ay jiljilayaan runta maalin la gaaraya. Aniga ilaa xildhibaan ibedelayo, xildhibaan sharciyad haysta ahay, laakiin mudaxilaadkii oo baarlamaanka dastuurka oo lagu dhaariyey waa naga dhamaada. Laakiin ilaa xilkan wax nagula xildhibaan kale lasoo doorto ama aniga laisoo doorto, xildhibaano xilgaarsiinaa nahay, leanna dowladnimada infiraaq dastuuriya oo wadanka inta laysaga kala tago oo dhibaato ka imaata lama ogolo. Annaga waxaa xaq u leenahay inta ama aniga la ii bedelo ama aniga dib laisoo doorto, kursiga inay aniga joogo xaq dastuuriya waayo. Laakiin mudaxileedka aan u dhaaranay rajeyna inay wax un dhicin. Laakiin wax kasta waa dhici karaan, sababtoo ah waxa la isku ixtiraamayo mar kasta waa xilka. Waa la ogyahay hadda 2021-dii meeshaan wixii ka dhacay. Dadkii sameynayana waa joogaan, kuwii lagu sameeyena waa joogaan. Marka inay mar kale wixii oo kale dhacaan, waxaa Ilaah ka rajeehaynaa inay madaxda hadda dalka joogto, maadaama ay shalana dadkii sharci darrada diidaya ay qayb ka ahaayeen, maantana ayaga madax yihiin, inayna sharci darrana ayagana horseedin, qalalaasi iyo dhibna dadkan iyo ay madaxda u yihiin inaysan u imaanin. In Ilaahay intaan waqtigaas loo balansayo la wada sugaayo ka hor in xal Ilaahay keenaan rajeynaynaa, insha Allah.
Taas waa ahayd xildhibaan Faa'ise Jite, waxaana ka hadlaysay xaalka magaalada Muqdisho, dhibaatada dowladda Soomaaliya ku hayso shacabka caasimadda, iyo sidoo kalena ay sheegtay in shacabkii caasimadda xilligan ay wajahayaan nolol aad u adag. Sidoo kale waxay sheegtay mudaxileedka madaxweynaha xilligan inuu dhammaaday, iyaduna ay tahay xildhibaan xilgaarsiina. Waxayse sheegtay mudaxileedka dhowr iyo tobanka cishe u dhiman haddii Madaxweyne Xasan dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaankeeda dalka ay ka rajeynayaan bal inuu isbeddel un ku yimaado, halka sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdishona xilligan iyagu ay midiya afaysanayaan. Inta ayaan ku sameynaa dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambo xiisan.